Asalaamu calaykum waraxmatullahi culumo. Mar kale waan ka xumahay, dhowaan video idiinma soo duubin ama wax coda idiinma soo duubin. Channelkan xoogaha hadda xoogaha hoos u dhacay, waan ka xumahay, laakiin weli waxaan rabaa inaan ila share gareeyo waxyaalaan ka fikiraya, insha Allah. Marka so saa ogtihiin, aniga software engineering aan kasoo shaqeeyey, laakiin dhowaan waxaan ku mashquulay businesska. Awalba waan waday businesska marka hore, laakiin of course hadda lay off aa liigu sameeyey adiga sanadii bar ka hor. Marka xoog waxaan saaray just ganacsi le base iyo business iyo barnaamijyadii aan waday oo Alif Cloud iyo waxyaalihii. So hadda dhowaan waxaan ku fikiraya inaan bilaabo business kale oo software ah ama software company ah, sida loo yaqaano SaaS la dhaho. Marka waxaan is dhahay maanta, maalmahan dhan aan ka fikirayay, marka waxaan iri waxyaalihii aan ka fikirayay, waxyaalihii aan arkay ama waxyaalihii aan ku sameynaya xoogaa reviewga aan fiirinayay, bal la share garee. So marka aad bilaabaysa barnaamij software ah ama ganacsi software ah, horta marka ugu horeysa ma fududo, of course. So haddii ay kugu adag tahay inaad bilaawdo, xataa haddaad tahay qof oo engineer already ama qof micnaha yaqaano sida codingka loo sameeyo, hadday kugu adag tahay dhib ma laha, that's okay, waa wax caadi oo jiro waaye, wax fudud maaha. Xataa haddii aadan sameynin coding oo no code tools aad isticmaalaysid, fikrad inaad la imaado shaqaynayso oo lacag sameynayso ma fududo, right? Xataa haddaa dad kale copy garayso, see ku ogtahay inay adig ku shaqaynayso iyo meesha aad joogto inay ka shaqaynayso? So for example camal, dad waxaa jira oo copy garaynayo barnaamijka anigaa sameeya, Alif Cloud, oo waxaa weeye waa Islamic school management software. Taasna caadi waay, waa copy garan kartaa haddaad rabtid, laakiin meesha aad joogto may ka shaqaynaysaa? Taas waay marka ugu horeyso oo adiga micnaha ma lagaa dhegeysanaya wixii. Number two na waxaa waaye halkaa keenaysid xal micnaha adig aad keeni kartid miya oo micnaha aad ka bixi kartid. Marka softwareka, ganacsiga softwareka ma fududo, xataa haddii aadan coding sameynin oo just aad sameynaysid no code. So waxaan rabaa in la share gareeyo dhowr wax oon ka fikiray, waxyaalo badan aan akhriyey, aan fiiriyey, iyo hababka loo helo fikradaha ugu fiican oo ganacsigan software, maxaa la dhahaa, SaaSka. So ani markaan ka fikiraya bilowga, of course waxaan haystaa barnaamijkan Alif Cloud, right? Alif Cloud waxaa weeye waa school management software waaye ama Islamic school management software. Micnaheeda waxaa loo isticmaalaa in lagu maamulo iskuulkii, waxaa loo isticmaalaa ilmihii informationkoodii, waalidiintii, waxaa loo isticmaalaa ilaa hadduu ku roon yahay lacagihii, wixii oo dhanaa loo isticmaalaa, laga qaadaya waalidiinta feegii iyo notificationkii, ogeysiiskii iyo waxyaalahaas oo dhan, iyo xataa text message aa lagu diri karaa, call aa lagu sameyn karaa, waxaas oo dhan. So markaan fiiriyey marka, of course waa barnaamij micnaha anig ii shaqeeyey waaye. Waxaa laga yaaba inuu adig ku shaqeynin. So laakiin ma ahan very successful, ma aha, of course ma ahan barnaamij sameynaya millions of dollars ma aha. Laakiin so far hadda camal, kaba soo qaad wuxuu sameeyey, kaba soo qaad like over 200,000 camal, 200,000 ka badan uu sameeyey waagii la bilaab ilaa hadda. Laakiin barnaamijyo kale oo kambaniyo kale waxaa jira ku dhahayo million dollar ARR or MRR. Markii la dhaho ARR, waxaa laga wadaa waxa weeye waa annual recurring revenue. Annual recurring revenue waxaa waaye waa lacagta sanad kasta kusoo galayso waaye oo soo lalaabanayso. MRR na waxaa lacagta sanad bil kasta soo laalaabanayso. So bil kasta haddii aad sameynayso, kabsoo qaad 500, MRR taada waxaa waaye 500 waaye, right? Marka so dad waxaa jira marka sameeyo millions of MRR ama ARR sameeyo. Laakiin kuwaas badanaa waxaa waaye waa barnaamijyo waxay ku xiran tahay companyga ku xiran tahay. Companyga qaarkood waxay focuska saarayaan ganacsatada oo software solution waxay u sameynayaan ganacsatada caadiga ama businessleyda. Kuwana waxay u sameynayaan dadka caadiga public ah. Marka aniga badanaa dadka waxaan kula taliyaa inay ganacsi ay xoogga saaraan, sababtoo ah ganacsiga lacag way hayaan marka ugu horeyso, of course waaba ganacsi socdo waayo oo shaqeynayo. Midda kale, ganacsiga badanaa wuu ka fudud yahay in laga dhaadhiciyo inuu u baahan yahay barnaamijka, fududahay. Laakiin haddaa u samaysid publica, dadka caadiga haddaa u samaysid oo macnaa qof kasta iska soo geli karo, number one horta pricing hoos inaa dhigtid waa. Qof ma jiro oo individual ama qof keliya oo software ku bixinayo ma jiro, kaba soo qaad lacag fiican oo adiga $50 camal ka badan bishii ku bixinayo ma jiro. Qof kasta wuxuu rabaa Wax $15 ka yar, $29 ka yar camal la rabaa haddii u badnaato. Adiga xataa waxaad fiirin kartaa barnaamijyada kugu jira telefonkaada, kuwee lacag ku bixisaa, lacag ma ku bixisaa, right? So for example, aniga camal kuwa lacagta ku bixiya waxaa ka mid ah kuwa ilmaha anigaan dhalay ay ku ciyaaraan. So waxaa jira kuwa ay ku jiraan waxyaala ilmaha wax ka baran karaan, xisaabaadka waxaas. Maybe bisha camal waxaan ka bixiyaa $9. Waxaa kale oon wax lacag ka bixiyaa, kaba soo qaad, waxaa igu jira kuwa applicationada bangiga, of course, laakiin kuwaas ma ahan lacag kama bixi ayaga, laakiin bangigaan ku leeyahay bangi meesha, marka waa appkooda inaan isticmaalo. Waxyaalahaas igu jiro aan lacag ka bixiya. Waxa ugu badan lacag ka bixiya waxaa waye just waxbarasho ay ilmaha ku baranayaan iyo waxyaalahaas waaye, iyo waxay ku ciyaari lahaayeen, right? Marka qofka individualka badanaa waxyaalaha productivityga ama maxaa la dhihi jiray softwarada productivityga oo micnaha wax aa ku samaystid intooda badan free waa. For example camal barnaamijkan la dhaho Notion, barnaamijkan la dhaho Asana, kulligood free waaye haddii aad si basic u isticmaalaysid. Marka saasay ku adag tahay in qof individual uu lacag ku bixiyo ama qof caadi ah uu lacag ku bixiyo software. Marka badanaa dadka waxaan kula tayaa, marka haddii aad xoog saaraysid dadka caadiga ah oo publica, then waa inaad samaysid software oo viral noqon karo, viral. For example camal softwarada photo editing softwares camal. Waxaa jira software oo la dhaho CapCut oo TikTok videoyaasheeda lagu edit gareeyaa jiro. Kaas camal waa viral waay, because qof kasta u baahan oo sameynaya videos inuu ku edit gareeya telefonkooda rabo, saas camal. Laakiin haddii aadan wax noocaa sameynaynin oo viral noqonayo, then ma shaqaynayso, individual ma shaqaynayso. Laakiin ganacsiga, for example, hal ganacsi waxaa laga yaabaa 20 qof waxay lacagta ku siin lahayn hal ganacsi inuu ku siiyo. Barnaamijkan Alif Cloud camal, hal ganacsi camal wuxuu ku siin karaa $300, $500. Xataa kuwa waxaa jira ka badan bixiya jiro oo iskuulo bixiya $500 bishii ka badan bixiya jiro, right? So that way hal ganacsiya kaaga filan dad fara badan, okay? Saasaan u dhahaa marka inaad focus ka saarto way ka fududahay inaad waxaa fudud ganacsiga inaad focus saarto. Marka taas haddaan ka gudubno, marka waxyaalaha aan ka fikiraya marka waxaa ka mid ah softwarekeyga Alif Cloud, sababta unan u ahayn million dollar company un ahayn, sababta u ahayn maxaa yeelay nichekiisaa yar, micnaha waxaa yar wuxuu focuska saarayo ama dadka isticmaalaya aad u yar. So for example, haddaan fiiriyo Islamic schoolska ku yaalo Maraykanka camal, haddaan fiiriyo, way badan yihiin, laakiin aniga focuska waxaan saaraa hadda inta badan Soomaalida, right? Soomaalida aad uma badno marka. So kuwa raba inay isticmaalaanna ma badno. So haddii kaba soo qaad 100 dugsi ama 100 Islamic schools oo Soomaalida leedahay haddii aan soo qaado, waxaa laga yaabaa 10 camal ama 15 camal inay ka isticmaalaan, sababtoo ah waxyaalo badanaa jiro. Number one, dugsiyada, meelaha dugsiyada qaarkood maba aaminsanaba software waxaas, ma aaminsana, ma rabaan waxaas. Waxay iska isticmaalaan spreadsheetkii wixii. Intooda badan technologyga khatar kuma ahan, siiba dadka maamulaya waa dad iska micnaha qof waxaa laga yaabaa tradition ah oo micnaha macallin soo ahaan jiray, laakiin aan ku firfircoonayn technologyga. Badanaa waxaan arkay dadka isoo waco oo raba softwareka waa qof oo dhalinyaro ah oo la dhahay maamul dugsiga ama maamul barnaamijka, waxyaalahan maamul la dhahay. Wuxuu raadinaya xal waxaan iskugu dubarido oo ku organize garay, right? So markii aan la hadlayo marka dadka oo aanan horey u isticmaalin software oonan ku maamulin dugsiga, waa inaan u sharaxo wixii waxay yihiin. Hadda ka hor xataa meelaan wacay, waxaan yidhi softwareka ma u baahan tihiin? Wuxuuba yidhi waxaan maxay tahay waxaa iga gadaysa waxa cabaar markaa hadlaayay wuxuu yidhi waxa iga gadaysa maba fahminba ani ilaa hadda. In waxay noqotay meesha ugu tago aan tuso, kabacdi waxay isku dayeen xoogaha, marka dambe way ka dhaceenba oo iska dhaafeen. Marka challengegiisa markaas waay sababta unan million dollar ahayn, because xataa haddii jiraan dugsiyo fara badan, intooda badan ma rabaanba inay isticmaalaan ama ma yaqaanaan si loo isticmaali lahaa ama waxyaala noocaas, right? So education inaan u sameeyo oon video sameeyo oon awareness sameeyo waa shaqo badan waayo. Marka sidaa darteed haddii aan hadda software bilaabayo oo casharadii aan ka bartay Alif Cloud, waxaan soo waday ilaa 7 sano camal aan soo waday, casharadii aan ka bartay markaan fiiriyey kabacdi waxaa ii soo baxday in number one horta Soomaalida iska dhaafba ayaga dhanbo, right? Soomaalida focus ka saarin. So barnaamijka aan sameynayo aniga Ani ahaana iska hadlaa because 7 sano soo wada Alif Cloud, waxyaalahan ka barta waxaan rabaa inaan ku dabaqo wax cusub aan bilaabay, right? So waa inaad ka baratay casharadii hore aad soo baratay, inaad ku dabaqdid waaye wax cusub aad bilaabaysid. So waxa cusub aan bilaabay marka, number one, focuska Soomaalida ma saarayo, right? Because waa aad u yaryahay, dadka u baahan software aad u yaryahay, right? And number two, definitely waa inuu ahaado B2B, waa business to business. Number three, waa inuu ahaado barnaamij u ah, maxaa la dhihi jiray, muhiim u ah ganacsiga. Ganacsigaas inuu muhiim u ahaado waay. Haddii aan sameeyo, kaba soo qaad, barnaamij aana muhiim u ahayn oo number one marka ugu horeysaba oo dhaqaalaha xumaado meesha laga bixinayo, taas micna ima sameynayso. Number three, waxaan focus ka saarayaa ganacs businessyo lacag sameeyo, right? Businesska hadduuna lacag sameynaynin ama business uu dhaqaale fiican ahayn, then waxaa saaraysaa stressa saaraysaa businesskii. Waxaa leedahay lacag bixi, ayaga laftarkooda lacag fiican bixin karin, kaba soo qaad. So waxaa u gelaysaa micnaha profitkoodii ama wixii kasoo gelaya ganacsigoodii qaar ka qaadanaysa, right? So business lacag sameynaya. Number three and number four, five, I don't know. And businesska aan focuska saarayo waa inuu ahaado ganacsi mustaqbal leh, right? So kaba soo qaad hadda haddaan focuska saaro, kaba soo qaad, kambaniyadan gaaska gado, baabuurta gaaskooda ama petroolka, waaba laga gudbayaaba hadda. Waxaa laga yaabaa sanadii soo socda ama 10-ka sano, 20-ka sano soo socdo in baabuurta dhan ay electric noqdaan oo laga gudbo. And of course waa garanaysaan gaaska pollution adduunka ku sameeyaa, adduunka isbedelayo, waa laga waxaasoo dhan waa laga gudbaya. Marka mar dhow lagama gudbaya, laakiin waxay u eg tahay waa ganacsi xoogaha hoos u socdo. So haddaan software u sameeyo gasolinka hoosna u dhaco, marka businesskaygana hoos u dhacaya, macnaa micna ma sameynayso. So waxaa kaaga raba inaa u samaysid mid maybe electric, baabuurta korontada la shaqeeya, wax noocaas camal. So taas fikrad ahaan waaye, micnaheeda qasama taas waxaan sameynaya taas ma aha, laakiin waa example camal. So fikradahaasa marka ku fikiray iyo kuwo kaloo badan oo for example, of course, waa waxaa fiican markaa software sameynaysid inaa adiga aad u leedahay experience wixii. So adiga haddaa kasoo shaqaysay wixii ama aad hadda kahor aad lug ku lahayd ama aad taqaanid ama aad fahansan tahay ganacsiga noocaas u shaqeeyo, way fududahay inaad software u samayso, right? Midda kale, maalin dhaweytana igu dhacday waxay ahayd software yaraan ka shaqeynayo oo very basic aan ka shaqeynayay. Softwarekaan dhamaystiray, waqtigaan ku bixiyey adiga dhowr beriyaan waxaan xoogsa aad u saaray oon saacado badan ku bixiyey. Markaan dhamaystiray kabacdi, cid aad u isticmaasho ma jirto. Micnaha dadkii aan ugu talagalay aad uma isticmaala. Software yaroo waxaa waaye oo ku dadaan la shaqeynayo. So waxaan ku fikiray maalin dhaweyta, waxaan idhi hadda kabacdi ma dhisayo software ilaa 100% aan diyaar ahay oo aan sameeyo baaritaan, aan sameeyo, aan soo ogaado fikraddan inay tahay fikrad lacag sameynayso, number one, right? Fikrado kale oo aan ku arkay internetka oo dadka ay igula taliyeen waxay ahaayeen inaan sameeyo, kaba soo qaad, Facebook group camal inaan sameeyo ama meel ay dadka aan ganacsigaas aan u sameynaa softwareka in aan u sameeyo meel ay ku wada hadli karaan, ay ku wada naqaashi karaan ama ay ka heli karaan resources, waxyaalahaas, right? So taasna waa fikrad kale. Taas waxay kaa caawinaysaa intaada dhisinba softwareka. Waxaa samayn kartaa landing page, website yaraa samayn kartaa oo dhahayo softwareka noocaas noocaas soo wadnaa, haddii aad rabtid fadlan emailkaad halkan geli, waan kuu soo diraynaa markii aan dhamaystirno, right? So isla markaasna waa sii, micnaha waa sii wadaysaa, dadkii la sheekaysanaysaa, waa fahmaysaa ganacsiga. Xataa waxaad samayn kartaa volunteering aad samayn kartaa, micnaha waa u tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa inaan si free in kula shaqeeyaan rabaa oon micnaha in kula qabto. Marka fikrada noocaasa fara badan iska jiro. So haddaa rabtid inaad samaysid software million dollar ah, waa in aad marka ugu horeyso isbarto waaye. Marka ugu horeyso, of course, micnaheeda maa software development kama wado waxbarashada, waxaan ka wadaa waxyaalahan fikradahan oo aad ka baratid softwarada hore failure u noqday oonan shaqaynin, inaad ka baratid softwarada ama applicationada ee shaqeeyena aad aragtid sababtay u shaqeeyeen, right? Midda kale waa inaad micnaha waqti dheer ku bixiso in aad marka ugu horeyso aad at least aad hesho dhowr fikradood ama dhowr idea ood ka dhisi kartid wax, right? So waxaan dhihi lahaa ilaa 20 xaba camal isku soo, marka hore 100 soo aruuri, 100-kaas kala shaandhee. Waxaan dhihi lahaa waxyaalihii hadda aan ka hadlay oo ahaa saas inuu ahaado B2B, inuu ahaado kan, inuu businesska muhiim u ahaado, waxaasoo dhan aad ku dabaqaysaa, waa kala shaandheynaysaa.
Kadibna 20 camal aa kuusoo baxaayo. 20-kaasaa sii kala shaandhaynaysaa ilaa shan camal oo muhiima kusoo baxaan. Shantaasaa mid ka dooranaysaa marka, right? So saasaa micnaha lagu sameeyaa software micnaha successful noqonayo. Laakiin of course ma fududo, saan ka hadlay, wax fudud ma ahan. Taasna waa waxa micnaha aniga aan hadda aan ku jiro. Insha Allah mustaqbalka haddii aan wax soo saaro ama wax soo baxaana, waa in la share gareynayaa definitely. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waa isku dayi kartaa, waxaa isku dayi kartaa inaad dhistid kuwa badan, laakiin waxaan dhihi lahaa waqti badan in lagu bixi ma fiicno badanaa. So haddii aad ku bixin kartid wax ka yar isbuuc camal, haddaa ku dhisi kartid software oo at least leh minimum features, macnaha features ugu yar leh, suuqan aad ku gelin kartid, taas waa taasaa ka fudud inaad samaysid micnaha maxaa la dhihi jiray, baaritaan dheer inaad samaysid ood soo raadisid wixii waxaas oo dhan. Taasaa ka fudud. Taasna waa jid kale aad qaadi kartid waaye, oo micnaha tan waxaa la dhahaa baasada derbiga ku tuuraa la dhahaa tan camal. Micnaheed waxaa waaye fikradaha ahay sida derbiga ku tuuraysaa, midii waxaa raadinaysaa ku dhigta derbiga. Haddii ku dhigi weysa derbiga, micnaheed waxaa waaye waa ma shaqeyna waaye. So haddaa ku samayn karta wax isbuuc ka yar, kab soo qaad sanadka gudihiisa waxaa ku tuuri kartaa derbiga 20 fikradood camal aad derbiga ku tuuri kartaa. Xoogaa yar waxaa u samaynaysaa xayeysiin yar, wicitaano yar yaraa samaynaysa, derbiga ku tuur, derbiga ku tuur, ilaa midii lacag aa ka samayso. Haddaad $1 aa ka samayso fikradaas, derbiga xoogaa wax yaray ku dhigta, right? So wax yaray ku dhigta derbiga, kabacdi waxaa xoog yaraa saaraysaa, waxaa fiirinaysaa in aad dad kale aad qofkaas halka dollar ku siiya su-aal weydiinaysa. Waxaa leedahay, "Maxaa $1 ii siisa?" Hadduu wuxuu ku dhahay yaa dhegaysanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay, "Maxaan kale oo samayn karaa aan ku bedeli karaa barnaamijkan in aan kor ugu qaado si uu micnaha ku anfaco adiga?" Qofkaas wuxuu ku dhahay, "Feature noocaas kusoo dar, saan saan samee." Wixii aad samaynaysaa, kabacdi dad kale la xiriiraysa oo qofkaas la mid ah, ama qofkaas laftirkiisa weydiinaysa. Waxaa leedahay, "Ma taqaanaa ganacsato kale oo adi micnaha competitorkaada ah oo la xiriiraysaa?" Waxaa leedahay, "Software noocaasaan hayaa." Waxaa laga yaabaa inay lacag kugu siiyaan, way dhici kartaa. So insha Allah intaas rab inaan la share gareeyo. Waan ka xumahay inuu dheeraado videogan. Video kalena soo wadaa. Khayr idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.